Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wada qorista xildhibaano cusub oo uu doonayo in uu ganaax duldhigo kadib buuqii shalay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaasi yay u badan doonaan? Wax ma looga qaban karaa buuqa baarlamaanka ka taagan ee soo laablaabtay? Awoodda mucaaradka oo xoogeysatay xal ma u noqon kartaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale xildhibaanada muxaafidka ah oo ka cagajiidaya inay dowladda ku difaacaan baarlamaanka dhexdiisa, qaarkoodna la ogaadayba in xildhibaanada mucaaradka ah ay ka dalbanayaan in mooshin ka dhan ah Aadan Madoobe la keeno, Xamse la keeno, Xasan la keeno, iyaguna ay saxiixi doonaan oo ay kaalintooda ka qaadan doonaan. Qaar ka mid a xildhibaanada muxaafidkana dalkaba kuma sugna, arrintaasi oo shaki badan muujinaysa. Magaalada Muqdisho waxaa alaamaha ammaanka ay soo bandhigeen, idaacadda dowladda ay baahisay, wiil la sheegay inuu dhalay Axmed Godane, hogaamiyihii dhigyacabka ahaa ee Al-Shabaab ee la dilay. Hase ahaatee macluumaadyo kalaa ka daba yimid. Wiilkanna waxaa la sheegayaa inuusan dhalin Godane, ninkii Al-Shabaab hogaamin jiray ee la dilay, laakiin waxaa la sheegayaa in ninkan uu Hargeysa ka yimid, tuuganimona halkaas uuga soo cararay oo laamaha ammaanka ee Hargeysa dhowr jeer ay gacanta ku dhigeen. Markii dambena Muqdisho uu yimaaday oo tuuganimadii uu kasii waday, laakiin uusan ahayn wiil uu dhalay hogaamiyaha Al-Shabaab, haddaba hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab. Haddaba wiilkan magaciisa saxda ah iyo qabiilkiisa lasoo bandhigay, dadka qaarna deegaano kale sheegayaan inuu kasoo jeedo. Waan dul istaagi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalnimo Talaado ah daawadayaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Febraayo 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dheh channelkeena. Horaan haddii aad nala joogtay iyo haddii hadda aad nagu cusub tahayba, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qeybta commentigana fikirkaaga saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu ka hormarnay, waxaa la ogaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, in tan iyo shalay uu ku mashquulsan yahay qorista liis cusub oo xildhibaano ah oo la doonayo in laga ganaaxo baarlamaanka Soomaaliya fadhiyada hadda harsan, iyada oo maalin ka hor Aadan Madoobe uu soo saaray warqad ganaax ah oo ku socota 18 xildhibaan oo saddex sanataro ay yihiin, 15-ka kalena ay ka tirsan yihiin Golaha Shacabka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa Aadan Madoobe inuu arrintan uga gol leeyahay buuqa baarlamaanka ka taagan ee soo laablaabtay in go-aan laga gaaro oo xildhibaan kasta oo buuqii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay baarlamaanka kaalin ku lahaa layska qabto oo bannaanka layska dhigo. 18-kii xildhibaan ee la ganaaxa la saaray intooda badan horta baarlamaanka shalay gudaha way u galeen. Waxaa joogay xildhibaan Gaamadiid iyo xildhibaano kale oo ganaaxaasi la saaray oo dabcan kasoo gudbay checkpointyadii, tegay xarunta baarlamaanka, kana qayb qaatay buuqii dhacay. Marka Sheekh Aadan Madoobe xal ma u noqon kartaa inuu isku dayo in uu xildhibaano cusub ganaax saaro? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahaynin. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, xaalad jahwareer ku jiraa. Villa Soomaaliya ballan uu kasoo qaaday oo ah in la kala tuuri doono shantan cutub ee cusub ee ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya ee qabyada ah. Wixiina way shaqayn la-yihiin. Waxaa muuqata in Aadan Madoobe sida uu horay ugu baasmariyey, dib u eegisna loogu sameeyey, iyadoo Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka ay ka daba qaylinayaanna qalinka loogu duugay oo la yiri waa dhammaystiran yihiin afar cutub oo hore, in tani ay ka adkaatay. Afartaas cutub ee hore xildhibaano taageersanaa oo labada gacmood u taagayey ayaa maanta diidan in ay gacanta u taagaan dastuurkan wax laga bedelayo, iyagoo leh dalkii shaqo kama socoto, xukuumaddii fadhiid bay noqotay, madaxweynihii wuxuu ka shaqeynayaa dantiisa iyo sidii uu usoo laaban lahaa. Sidaas daraaddeed dalka abaaraha ka jira, colaadaha ka jira, Shabaab khatartoodu way taagan tahay. Sidaas daraaddeed ma jiri karto sabab dowladda ay hadda ugu mashquusho dastuur iyo doorashooyin iyo waxyaabo lamid ah.
Xilliga kala guurka oo la taagan yahay, muddo ka yar 3 bilood ayaa ka harsan muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, haddana Aadan Madoobe way ku adkaatay in laba kulan oo hadda laga soo gudbay uu meel mariyo dastuurkan, xitaa cutub ka tirsan ama akhrinta koowaad xitaa la aqriyo way adkaatay. Shalay waxaa la rabay in akhrinta koowaad la aqriyo oo xildhibaanada akhrinta labaad ay galaan, akhrinta saddexaadna waa la kala tuuri lahaa, laakiin wixii way adkaadeen, wixii way adkaadeen. Xildhibaanadii mucaaradkan awood bay la soo baxeen, baarlamaankii sidii ay u banadi lahaayeen ayayna ka shaqaynayaan. In ka badan 100 xildhibaan inay yihiin ay sheegeen. Hadda Aadan Madoobe haddii xitaa hadda 30 kale iyo 20 kale uu ganaax saaro, Daahir Amiin Jeesow habeen ka hor oo ay xildhibaanada mucaaradka ku shirayeen magaalada Muqdisho wuxuu yidhi guutada koowaad ayaa la ganaaxay, guutada labaad iyo guutada saddexaadaa dhiman. Guutada labaad haddii Aadan Madoobe uu ganaaxo, guutada saddexaad ayaa horta dhinaan doonta. Guutada saddexaad ayaa iyaguna qasi doona baarlamaanka ilaa iyo dowladda muddaxileedkeeda 2da bilood iyo xoogaaga ah uu uga dhammaanayo. Sheekh Aadan Madoobe dad badan waxay kula talinayaan inuusan cadowga sii badsan. Mar kasta oo uu xildhibaan ganaaxo waa mar kasta oo cadaawadda loo qabo isaga ay sii kordhayso. Mar kasta oo Aadan Madoobe uu isku dayayo inuu awood baarlamaanka ku meel mariyo dastuurka, waa mar kasta oo sumcaddiisa hoos ay usii dhimanayso, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Haddaba Aadan Madoobe oo dhibkan u maraya in uu dastuurkan dhammaystiro shanta cutub ee xiga oo afartii cutub hore lagu daro sagaal cutub inay noqdaan uu rabo, waxaa la arkayaa xildhibaanadii muxaafidka ahaa way gaabsadeen. Xildhibaanadii muxaafidka ahaa qaarna dalka dibaddiisay aadeen, kuwana way joogaan, baarlamaanka ma soo xaadireen. Kulankii shalay markaan fiirino iyo kulankii ka horeeyey, xildhibaano ilmaha caanahooda ka qaata villada ayaa jira oo lacag la siiyo, lacagtana ku qaata u ololeynta iyo nacamleynta iyo guulwadeynta dowladda federaalka Soomaaliya. Waa la yaqaanaa xildhibaanadaasi, qabiiladooda la yaqaanaa, meelahay Muqdisho ka degan yihiin la yaqaanaa, dibadda meelahay ka degan yihiin waa la yaqaanaa. Way gaabsadeen, way gaabsadeen. Xildhibaanada muxaafidka qaarkoodna waxayba leeyihiin: "Mucaarado ma keentiin mooshin Aadan Madoobe aan ridne, Aadan Madoobe aan isdhaafsiinay, mooshinka maad keentiin," ayay leeyihiin. Taasi oo ku tusaysa in xildhibaanada muxaafidka ah, maadaama kala goor la joogo, xilligii dhabarka ay ka toogan lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud la gaaray oo lagu kala bixi doono, isla markaana wax la dhagaysan kara aysan u arkin dastuuraan dhammaystiraya, doorashaan qabanayaa, anaa isdooranaya, wax u eg oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ay u arkaan in uu wado, iyadoo xildhibaano muxaafid ahaa ay hadda ku jiraanba mooshinada la saxeexay ee Aadan Madoobe ka dhan ah ee lagu diidan yahay wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe qalqal ayaa ka muuqday shalay. Wuxuu dhahay wadahadalaan ogolnahay, wadahadalaan ogolnahay. Mar haddii la dhaho, waxay noqonaysaa xildhibaanadii la ganaaxayna ganaaxa in laga qaado, kuwa hadda uu rabo inuu ganaaxa ganaaxa in laga qaado, fowdada meeshaas lagu jaro, baarlamaankana fasax uu iska galo oo la xiro, sababtoo Aadan Madoobe kursigiisa halis ku jira. Isagiibaa laga keenay mooshin, isagiibaa mooshin laga keenay Aadan Madoobe, isagii ayaa hadda halis badan wajahaya. Marka daawadayaal, dad badan waxay aaminsan yihiin Sheekh Aadan Madoobe haddii hadda qaabku wax u wado uu kusii socdo, dadka isaga ag fadhiya ee guddoonka ah ayaaba ridi doonaba, sababtoo ah xilligii kala guurkaa la joogaa, nin kasta oo lala doorasho aadaya, gabar kasta oo lala doorasho aadaysa. Soo marka qofka wax macna uguma fadhido in qof meesha uu fadhiyo Aadan Madoobe ama qof kale ha noqdo in lagu qarasbaxayo ayay sheegeen. Kulankii shalay waxaa dhaawacyo ay kasoo gaareen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanad waxaa jirtay iyada la dhigay cisbitaalka Yardimeli. Waxaa sidoo kale jirtay xildhibaanad kale iyaduna bukaan socod ah oo la jir dilay, islamarkaana labadan xildhibaan Jubbaland ayay kasoo jeedaan. Waxaana jirta, daawadayaal, in la leeyahay weli waxaa jirta dad kaloo Soomaaliyeed oo baarlamaanka ku jira oo iyaguna dhibanayaal inay u yihiin ciidamada booliiska ee shalay soo galay baarlamaanka sheegaya. Laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo taageerayaasheeda waxay leeyihiin islaanta jiifta meeshan Yardimeli fuustay riixaysay, haba yaraatee wax dhaawac ay qabta ma laha, jirkeeday caddaysay, sidaanay samaysay, iyagaa leh. Laakiin gabadhaas ra-iisul wasaareyaal ayaa booqday hore, Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre way soo arkeen dhib ka gaaray, haddana sokoray qabtaa. Dhib weyn ayaa gabadhaas gaaray.
Keliyaha inay xanuunayaan ayay sheegtay, in sokorta ay ku kacsan tahay sheegtay, in dhowr qodob laga tolay lugteeday sheegtay. Lugtana waan arkaynay in dhiig uu ka socday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Xildhibaanadan Soomaaliyeed ee iyaduna Jubbaland kasoo jeeda, Marin Aweys Jaamac, oo wasiiradii hore ee dekedaha iyo gaadiidka badda ah, iyaduna jardil in loo geystay sheegtay. Xildhibaano kale oo rag ahaa oo iyaguna jardil loo geysan lahaa way iska difaaceen taliyayaashii iyo saraakiishii ciidan ee gudaha ku jiray, ilaa markii dambe ay ku guuleysteen oo ay kaga adkaadeen oo yidhaahdeen: "Ciidan oo banaanka u baxa haddii aad rabtaan in nabad meeshan ay ka dhacdo." Marka daawadayaal, waxaa hadlay habdhowraha baarlamaanka Nuux, wuxuuna sheegay isaguna in CCTV da aysan qaban xildhibaanad ay askar dhibaato u geysanayaan, baaritaan hufamna lagu sameyn doono. Arrinta wariyaasha, wuxuu sheegay wariyaasha sababta loo mamnuucay inay tahay dhowr jeer inay cabasho ka imaan jirtay habdhaqanka wariyaasha iyo waxyaabaha ay duubayaan xildhibaanada ay ka caban jireen, guddoonka ay ka caban jireen, laakiin wariyaasha wax dhibaato aan loo geysan jirin. Laakiin hadda dhibaatooyinka laga tirsanayay wariyaasha inay kordheen ayuu sheegay. Sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Gamadiid, Xildhibaan Caananuug, Xildhibaan Raaxooy iyo weliba xildhibaano kale oo mucaaradka ka tirsan waxay sheegeen in saxaafadda ay qasab tahay in loo ogolaado oo xaq dastuuriyan ay tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dalbaday inay xuquuqdooda raadsadaan saxaafadda oo ay yidhaahdaan: "Annagu xaq baan u leenahay in baarlamaanka aan duubno. Haddii la isdagaalayana baarlamaana isdagaalay, annaga shaqo kuma lehni. Shaqada aan u imaano waxay tahay in kaamarada aan shidano oo aan ku qabano meeshii wax ay ka dhacayaan." Sidaas daraaddeed wuxuu kula taliyey in xuquuqdooda ay raadsadaan bahda saxaafadda oo shalay loo diiday in aqalka baarlamaanka ay gudaha u galaan. Laakiin xildhibaan kasta isagaa kaamiro wata, telefoon casri ah wata, iyagaa soo duubay oo social media soo dhigayey. Idaacadihii caalamka iyo kuwii Soomaaliyeedna way wada qaateen oo muuqaaladii shalay halkan aan kasii daynay waad arkayseen. Markana sheeko taa ka duwan. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta qaranka Soomaaliya waxay sii daayeen muuqaal wiil la leeyahay waxaa dhalay Axmed Godane, dhiigyacabkii Al-Shabaab hogaamin jiray ee markii dambe la dilay. Ninkaasi oo gaboodfallo waaweyn ka geystay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, shacab badan oo Soomaaliyeedna laayay, qarax iyo qax iyo dhibaatana u sababay. Haddaba ninkaas wiilkan miyuu dhalay oo wiilkan Axmed Godane miyaa dhalay? Wasiirka gaashaandhigga ka hadlay dowladda Soomaaliya, xildhibaano badanaa ka hadlay, taageerayaasha dowladda ka hadlay, dad badan oo reer koonfur ah oo Al-Shabaab aada u neceb way ka hadleen. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay in dad badan oo reer Somaliland ay macluumaad ka keeneen wiilkan. Wiilkan waxaa la leeyahay ma dhalin Axmed Godane, ma dhalin, shaqana kuma laha. Wiilkan waxaa la leeyahay waqooyi uu ka yimid, Hargeysuu ka yimid, tuuganimon uga soo cararay oo dadka tuugada ah ayuu ku jiray. Ciidamada ammaanka ee magaalada Hargeysana dhowr jeer ay qabteena la leeyahay. Marka waxaa wiilkan magaciisa ay dadka reer Somaliland ay yaqaana ku sheegayaan, gaar ahaan reer Hargeysa, Cabdifataax Mahad Cali Ducaale ayaa lagu magacaabaa. Wiilkan wuxuu kasoo jeedaa beel ahaan Garxajis, waa ciidagale, nin laamaha ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, aad ay dhowr jeer u qabteen, falal tuuganimona lagu qabtay, markii dambe naftiisa kala soo baxsaday halkaas inuu yahay ayaa la sheegaya. Laakiin ninkan Axmed Godane, ninkii hogaamiyaha Al-Shabaabka ahaa, ma dhalin ayay leeyihiin. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliyeed xog beena inay baahisay ayaa laga dhigaya. Laakiin warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku sheegeen ninkan aabihiina inuu qarax dadka ku leyn jiray oo barakac dadka u horseedi jiray, isagiina tuuganimo uu maanta kusoo biyashubtay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa qoraal uu qoray sidoo kale ku weeraray wiilkan oo yiri: aabihiina qarax iyo wuxuuna la soo doontay qax, isagiina tuuganimona la soo doontay. Dadka argagixisada ah wax wanaagsan ugama tagaan caruurtooda, wax lamid a ayuu baahiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Marka ma xogta reer Somaliland ay keenayaan ayaa saxan mise xogta dowladda Soomaaliya warbaahinteeda ay baahisay, wasiiradeeda ay baahinayaan ayaa saxan? Taasoo anagu ma kala garan karno. Laakiin xogta dadka deegaanka uu kasoo jeeda ninkan ayaa ugu dhow, midda ugu dhowey la qaadan karo, sababtoo ah iyagaa dadka isyaqaana, iyagaa beel ahaan isyaqaana, iyagaa dhaqan ahaan isyaqaana. Iyagaas in loo daba fariista ayayna noqonaysaa. Wixii ay sheegaanna, xataa hadday fuusto iska riixid ay tahay, waxbaa ka jiri kara ugu yaraan, oo haddii baaritaan dhab ah lagu sameeyo waxbaa laga ogaan karaa halkaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay.
Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, maalin wanaagsan.